Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono arrimo la xidhiidha gudniinka fircooniga ah. Si gaara barnaamijkan waxaynu ugu eegi doonaa sidee ayay bulshada Soomaaliyeed ay ka timaado qurbuhu uga qeyb qaadan karaan in ubadkooda laga ilaaliyo in lagu sameeyo gudniinka fircooniga. Haddii alla laga helo, barnaamijka intaynu ku guda jirno marti waxaa igu ah Doctor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falanqeeya arrimaha bulshada iyo siyaasadda, iyo sidoo kale Doctoresa Faadimo Ismaaciil oo ah gudoomiyaha golaha dhakhaatiirta hablaha Soomaaliyeed, sidoo kalena ah qoraha buugga Hadima Haween oo laga qoray dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Ugu horeyntii martida ayaan barnaamijka kusoo dhaweyn doonaa, intaasi kabacdina si toos ah ayaynu u gudageli doonaa su-aalaha halkan aan isku weydiin doono. Faadimo, adiga dhankeyga midig fadhiya, ugu horeyntii kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah.
Aada umahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka oona ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaado barnaamijka qiimaha badan.
Doctor Shaafici, soo dhawow.
Thanks Ciido, sidoo kale shacabkaan salaamaya iyo doctorisada.
Waa tahay, aada bay umahadsan yihiin martidu. Dabcan inta aynaan u gudagelin su-aalaheena gaarka ah, ugu horeyntii Doctoresa Faadimo, waxaan dooneynaa bulshada Soomaaliyeed in badan ba waxaa lagala hadlaya arrimo la xidhiidha FGM-ka, gudniinka fircooniga haddii si kale loo dhigo. Bal waxaan rabaa adigoo soo koobaya inaad bulshada Soomaaliyeed u qeexdid waa maxay gudniin fircooni.
Gudniinka fircooniga waxaa lagu qeexaa qaybo kala duwan. Sidoo kale waxa ugu dambeeya ee qeexinaada hadda 2021-da ay hay-adaha ka qeexeen sida WHO, World Health Organization, UNICEF iyo hay-adaha kale oo ka shaqeeya gudniinka fircooniga, waxay dhahaan waa qaliin lagu sameeyo gabadha. Gudniinka fircooniga dhan markii la isweydiiyo muxuu yahay gudniinka fircooniga, waa qaliin lagu sameeyo gabadha. Waxaan arkaynaa dad badan oo qaliin kala duwan gala, operation theatreka la saara, surgery lagu sameeya. Hase ahaatee gudniinka fircooniga waxaa lagu leeyahay waa qaliin lagu sameeyo gabadha.
Waa taa, aada mahadsantay Doctor Shaafici. Bal dhankaaga waa maxay gudniin fircooni?
Gudniinka fircooniga, sida doctorisa Faadimo sheegtay, dabcan waa qaliin. Anigu waxaan idhaahdaa laakiin waxa weeyaan waa in la raaco sunnadii Fircoon, siduu magaca Fircoon u yahayba kuna filan intay sheegtay. Waa qaliin lagu sameynayo gabar aan isdifaaci karin, la qalqalayo, dareenkeedii la goonayo, oo nooga yimaaday dhaqan fircooni annaga iyo Etoobiya iyo Suudaan aan diinta Islaamka iyo xadaaradaba shaqo ku lehen. Marka waa qaliin khitaan bay Carabta dhahdaa. Marka way kala duwantay, taas waan u geli doonaa. Marka waa qaliin lagu sameynayo gabar aan isdifaaci karin, la qalqalayo, la tolayo xubinkeeda, la naafeynayo. Oo sababtuu ka lahaa Fircoon ma garanayo, laakiin waxaa nagu filanba waa sunnad fircooniya, yani sunna fircooniya.
Diiradda si adag sidaan horeba idinku sheegay waxaynu ku saari doonaa su-aasha odhanaysa sidee dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka yimaada ay uga qeyb qaadan karaan in xataa caruurtooda ay ka baajiyaan in lagu sameeyo gudniinka fircooniga. Bal Faadimo, kusoo dhawo.
Waa ku dhawahay. Su-aal aada muhiim u ah, qof walbana isweydiinayo dadka qurbaha joogo kale qaab noocay uga qayb qaadan karaan. Xaqiiq waxaa u furan dhowr siyaabood u furan inay kaga qayb qaataan, laakiin intii aniga aan researchiga sameynayay ee buugga aan research ku sameynayay haddii ma haween ee gudniinka fircooniga, waxaan la kulmay familiyo fara badan oo dhahayo gabdhaheyni waxaa laga keenaa qurbaha si loogu sameeyo gudniinka fircooniga halkan, waayo halkaas ay joogaan laguma sameyn karo, lama taaban karo, waa la isdacweynayaa. Tusaale oo kale waxaa jira wadamada Yurub ka mid ah, haddii gabadha aada guddo gudniinka fircooniga, noloshaada waxaad ku dhameysanaysaa xabsi daa'in ah, sida sax ah xabsiyaa lagu gelinaa. Hase ahaatee asoo halkaas sharcigiisa ka cararayo wuxuu arkay Soomaaliya sharci la-aanta ka jirta, markaasuu halkan keenayaa si halkan loogu gudo gabadha. Dhowr siyaabood ay kaga qayb qaadan karaan in gudniinka fircooniga la yareeyo oo la joojiyo, haddii aysan gabdhahoodii aysanba gudinba, ay noqdaan dad baraha bulshada halka ay ku isticmaalaan ay usoo gudbiyaan feedback positive oo kale. Markaas oo kale markay soo gudbiyaan gabdhahoodii ay dhahaan anigu waxaan dhalay gabar hebel, Haddana gabadheydii lagama yaabo inaa gudniinka fircooniga gudo. Haddaa aniga ku dayan waayo, waxaa jirta adiga ku dayanayso ama maamo ku dayan doonto. Waxaa u furan siyaabo badan inay kaga wacyigeliyaan bulshada. Hadda halka meel la isku wada arko waa baraha bulshada. Waxa waliba meesha la iskala socdo waa baraha bulshada. Haddii ay wacyigelin ka sameeyaan, haddii ay naftirkoodii gabdhihii ay soo wadaayeen ee halkan ugu gudayay ay joojiyaan ee wadankoodii ay joogaan, intaas way sameyn karaan, saa isa leeyahay.
Haye Doctor Shaafici, dhankaaga sidee bal dadkaas qurbaha awlaadooda ka keenaya qayb uga noqon karaan inay baajiyaan sameynta caruurtooda iyo caruuraha kaleba ee gabdhaha in lagu sameeyo gudniinkan?
Mahadsan Ciido. Horta waa xumeen magacii islaamka la xumeynayo, dal Islaam loola soo cararayo, horta waxay ceebeynayaan diinta islaamka. Anagu shaqo kuma lihin, anuna rag baa nahay. Raggu shaqo kuma lahan, dumarka Soomaalida shaqo kuma lahan, laakiin waa dhaqan xumaa. Laakiin waxaa ceeb noogu filan in waxay diintanadu mamnuucday oon ayaga uga horreynay, reer galbeedka aan uga horreynay, inaan dalkanagii markaan imaano lagu sameeyo. Hadhowta markuu yimaa gabadhaas dib u noqdo, waxa laga yaabaa diintii inay ka baxdo because waa la dulmiyey. Laakiin waxaa looga hor noqon karaa, nasiib darro, dowladdanadii markay burburto kadib waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda, waxay leedahay arrimaha dibadda, waxaa jirta qayb jaaliyadaha. Taas ayaa isku xiri lahayd jaaliyadaha. Marka hadda Bakistan oo kale, Sacuudiga oo kale, waxaa isku xirta. Marka waa laga wacyigelin lahaa. Markay halka imaadaanna kuma xirma, waxaa jirta waax jaaliyadaha ayaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda oo dabcan kuma xirra. Hadday ku xiran yihiin waa laga wacyigelin lahaa. Marka waddada kale keliya haystaan waxa weeyaan bulshada rayidka oo aad u dadaasho. Waa negative way yeelan karaa meel xun. Waxaan laakiin aanu qabaa shakhsi ahaan, waxaan qabaa in jaamacadaha, markaas jaamacadaha aad baa dhalinyarada iyo qof walba wuxuu ku noqonayaa guri, loogu daro syllabuska, loogu daro sociology oo kale, Ha, cilmi nafsi baalkan, cilmi ijtimaaca, qof walba oo arday waa loo dhigaa, loogu daro la yiraahdo.
Loo dhigaayo.
Marka lana waxaa jirta marriage baa jirta, family baa jirta, qof kasta oo jaamacad dhiganaya wuu soo dhigtaa sociologyga, lana haddii kale ma noqonayo qof oo qalin jebiyey. University marka la waa qof adduunka oo dhan la qabsan kara. Bachelor waxaa la yidhi qofku inuu qaangaaro. Marka jaamacaduhu inay meeshaas ay ku saleeyaan wixii ayaga dan u ah sociologyga, dal walba wuu qaataa intii loo baahan inta lagu saleeyo. Horta jaamacadaha laga bilaabo. Ta kale culimada dabcan ay awoodda saaraan, ay ka hor imaadaan.
Dabcan.
Dhalinyaraduna way dadaalaan, khayr laa siiya, ay la wacyigeliyo sida ay doctoradda soo sheegtay, qisooyinka la wadaago oo la isla wadaago, dadku ay dhahaan dhibka uu ka ha.
Soo bandhigaan.
Waxaan anu qabaana magaca islaamka la haleynaya ayay ka mid tahay. Waxaan ka mid ahaa markaan joogay Uganda, Zambia, dadka oo kiristaanka markii muslimka ay doodayaan ka mid ah. Hadda ma tegi karo because waxaa laga soo qaadanaya waaye gabdhihii muslimka inta laga soo qaado Australia, Ingiriiska, Soomaaliya lagu gudaya. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad diidaysiin maxaa dalkiina 100% Islaam baatay. Marka waxaas in dadka loo sheego xaqiiqada imageki, muuqaalka islaamkaan haleynaynaa in la yidhaahdo, laga wada qabto jaamacadda aan okay, culimada bacdigeedna culima jaamacadda, culimada iyo dhalinyarada media.
Dabcan. Waata waxaan doonayaa su'aal kale inaan ku weydiiyo. Marka hore in dadka Soomaalidu ay sameeyaan FGM-ka, gaar ahaan dee dadkan ku howlan ee inta badan waqtiga ku bixinaya muddada dheerna lagala hadlayo ilaa hadda aan istaajinin, maxaa ku qasbaya iyaga dhankooda?
Horta gudniin iyo fircooni way kala duwan yihiin. Shacabka waxaan u sheegaya anagu gudniin kama hadlayno, gudniinku diintanadu ka mid yahay. Anugu Yurubta iyo dalkan reer galbeedka waan soo arkay xanuuno badan baa gabdhahooda aan la gudin oo ebrika ku dhaco, xanuun baa ku dhaco, dhibaato, waxyaalo badan baa iska jirta. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaan diinta ka soo horjeedo. Annaga dhaqanka ahaan 95, doctoris waa imisa? Adaa iga yaqaana, boqolkiiba imisa gudniinka Soomaaliya?
Hadda 80% aa lagu sheegay.
80 waa hoos aan u dhacnay. Marka hore 95 bay ahayd, hadda siday sheegayso 80 waa 80. Marka 80% la gudayo waa dembi weyn. Anuu qayb baan ka mid ahay because waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, soomaan qayb baan mas'uuliyaddeedan qaadanaya. Inay hay'aduhu dana kala wataan oon ka hadli doono uma diidayo. Wixii waxay noogu imaaday annaga iyo faraacinada xasab showt xiriir baa naga dhexeeyey. Marka xiriirkii naga dhexeeyey ayaa waxaan ka qaadanay dhaqankii faraacinada. Faraacinadu marka kumayna saleenin inuu qofku bulsho ahaan ugu fiican yahay Baashi, laakiin dee dadka laguma dari jirin dumarka oo wax un rag un loogu talagalay inay raggu raaxaystaan oo muhiim ayagu bulshada kamaystaan kama mid ahayn. Marka saasaa loo sameyn jiray, waxayna uga dhigaan Soomaalida. Markaan u soo noqdo, gabadhu way dhowrsanaanaysaa, waana khalad, waa khalad oo lana gabadha kalaba dareen way leedahay, laakiin caafimaadkeeda Ayaa ayaga laga rabay dadka yaqaano in caafimaad ahaan qofku uu khatar u galayo in dadka loo sheego. Oo tan kaleba gabadha hadda aan gabadha fircooniga lafteedu dareen way dareemaysaa, laakiin dee marka la gudayo, marka ay dhiigu ka imaanayo oo dabcan ayadaa takhasus u leh, marka waxaas oo dhan xanuun yacni waxay nooga imaaday annaga faraacinada nooga timaaday. Bacdigeedna aabbayaashanadii markii muslimiinta la jebiyey, islaamka markii intaan la jebin ka hor, dabcan meeshaad kasoo jeeda waqooyi oo kale, yacni cuthmaaniyiintii waqtigaas lama ogoleen, yani waa la diidi jiray. Diinta islaamka waxay qabtay in la sunneeyo. In la sunneeyana de waa la garanayaa, waa in dhiig yar laga keenay bas keliya, in la gooyo maahan. Marka waxay nooga timaaday fircoon tiibaa. Marka waxaan ku dabaqnay sida xuquuqda dumarku ay leeyihiin, gudniinka, meherka, dhaxalka, oo dhaqan nooga yimaaday meelo kale oo annaga jaahiliyadii Soomaaliga ayaa waxaan ku dabaqnay diinta islaamka. Waxaan ka dhignay ragga Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto dumarka uu ka dhiga dhaqanka islaamka. Waxaa ka mid ah gudniin. Gudniin marka laba waxa loo malanaya in fircooni uu yahay. Marka waa wax la wada qaba, laakiin dumarkana waxaan ku dhahayaa badanaa waxayna yidhahdaan raggaa dhibaato iskale, oo hadda markii gudniin la yidhahdo yaa gudaya? Hooyooyin baa gudaya soomaan. Ayaga laftooda inay mas'uuliyad nala qaataan oo aynan annaga cadaawad aynan nalagu jeedinin ayaan qabaa. Laakiin su-aasha hadda markaan ku noqdo jawaabteeda, waxay nooga timaaday faraacinadii xiriirkaan la lahayn.
Waa tahay Doctor Faadimo, sidaan ka warqabno waxaad qayb ka tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan ku howlan ka shaqeynta howlahan FGM-ka iyo ka wacyigelinta qeybaha kala duwan ee bulshada. Bal ka waran 4-tii sano ama 5-tii sano ugu dambeeyey heerarka gudniinkan ee gudaha Soomaaliya?
Thank you, abayo. Waqtiga hadda aan joogno ee 2021-ka, dabcan almost 75 ilaa 80% aa lagu qiyaasay. Laakiin aniga Faatima ahaan maxaa bilaabay inaa cilmigiisi raadiyo 2017-kii ilaa iyo up to now. Weliba 2017-kii waxay ahayd waqtiga aad la iskugu faanayay gudniinka fircooniga. Haddii aan jirinba gabar loo gudin gudniinka fircooniga, looma maleynin inay gabar tahayba. Waxaa xasuustaa 2017-kii kam tabeelaha ku yaalo anigoo aaday rabo inaan research soo sameeyo. Markaa tagaa waxaa lay dhahay heblaayo shalay la guursaday, saaka guriga lagu soo celiyey. Heblaayo shalay la guursaday, saakan guriga lagu soo celiyey. Ana waqti galab camal aa tegay kaamka. Markaas waxaan dhahay maxaa jira oo maxaa ku dhacay? Markaasaa laygu dhahay heblaayo waxay ahayd gudniinka fircooniga looma gudin. Gudniinka fircooniga iyadoo aan loo gudin sababteeda loo soo celiyey. Waa yaaba, waxaan dhahay oo gudniinka fircooniga sababtiis maa loo soo celiyey? Haa, haddii loo gudi lahaa ninka shaqo fiican uu qaban lahaa, kadib gurigeeda sii joogi lahayd. Waxyaabaha cajiibka aada laiskugu faani jiray. Sidoo kale waxaa arkeysaa waqtiga aniga dadka waaweyn aan la sheekeysto kale waxay leeyihiin waxaa laisku baroobeyn jiray bahalahan hadda aan karsano ee ii sheeg la siiyo, waxaa la yiraahdaa dadkana way cunaan. Waxaa mirayaasha miro kamid ah waaye. Dabcan kaas hadduu gabadha galo, waxaan dhihi jiray gabar maaha, waa in iyada dhan la jarjaraa ee la toltolaa ee markaasi sida laga sameyn karo oo loo adkeeyaa. Laakiin ayakoo aanan ogeyn dadkaas jaahilnimada u geysanaysa u sameynayaan. Haddii ay aqoon u lahaan lahaayeen uma sameyn laheen. Sida uu dhakhtarka hadda sheegay, waxay leeyihiin dhowrsanaan gabadha ay ku dhowrsanaanayso. Aniga waxaa aaminsannahayba imisaa gudniinka sunnada loo guday oo aan la taabaninba, haddana rag camal u shaqaysta, xitaa ragga salaamo hor usii socda. Aaway dhowrsanaantii ee la sheegayay ee gabdhaha gudniinka fircooniga haddii aan loo gudin kuma dhowrsanaanayso? Waxaa u arkay wax qaldan ay isticmaalaan ama hadal ay dadka si qaldan u isticmaalaan. Alxamdulilah, hadda waxaan rajeynaynaa inuu markaasi zero imaado, sida hay'adaha u qaabilsan gudniinka fircooniga ay sheegeenba in la sugayo inuu zero imaado, halka hay'ado kalena ay leeyihiin ma imaan karo, waayo connectiaba hay'adaha dhexdoodii ka jira, ayakaa mashruuc ku raadiya oo ii sheeg qofka gabadha gudniinka fircooniga loo sameeyo mashruuc badan ayakaa ku bixiya. Waayo waxaan lahaa bariiskayga caraha iiga shubin. Hay'adan waa sidaas oo kale, gudniinka fircooniga ay soo celceliyaan wuu jiraa, wuu yaala, wuu jiraa ay dhahaan, waxay noqonaysaabo in ii sheeg noqonaysa mashruuc noo sii soconayo. Hase ahaatee hadda waxaaba lagaab noqonayo gabdhihii markay wiil shukaansanaa inuu dhaho haddaa gudniinka fircooniga gudan tahay, ani adiga xiriir ma wada sameyn karno, oo inaa gudniinka sunnada lagu soo gudaa. Gabadhii markaas waxay dareemeysaa dhibka iyada ee soo martay inaysanba sii marsiinin gabadheydii, maadaama iyada ay aragtay oo laleeyahay haddii aad sunno tahay waa ku shukaansanaya, laakiin haddii aad gudniinka fircooniga tahay anigu ku shukaansanahay. Waxay isku daysaa inay gabadheydii ka badbaadiso.
Waan rajeynaa insha Allah inuu zero noqon doono gudniinka fircooniga.
Su-aashii waxay ahayd bal sanadihii ugu dambeeyey, 5-tii sane ugu dambeeyey, Soomaaliya gudaheeda waa intee heerarka dadka FGM-ka loo adeegsaday ama?
Aqoon-yahan ahaan iyo khibrad ahaan aad waxaan dadka aadka u warhayo hay'aduhu waxay qabtaan. Dabcan wax kastoo hay'aday qabato burburku keenaa weligeed lagama yaabo sida ay dhehaysa hoos buu dhacaya, lagama yaabo in hoos u dhaco. Weli ma dhicin hay'ad NGO in intay wax qabato xataa dalalka gaalada ay wax ka qabtaan. NGO-yadu danta ay leeyihiin waxa weeyaan in ay waxaan diblomaasi aad baan u ogahay, waana ka soo shaqeyn lahaa UNDP, in ay for example missionaries ku fuliyaan, diintooda ku fuliyaan, hadday ku fulin waayaan dhaqankooda ku fuliyaan, hadday ku fulin waayaan ay xoogaa hoos u dhigaan, iyo in jaajusnimo iyo laga helo dad ayaga ku milmo. Waxaan taas u leeyahay macallin baana bara ilaa waqooyi ilaa halka, marka waa si fiican baan ula socdaa. Ardada ka soo baxay veterinaryga, dhakhtarka xoolaha, ama sheekh ka soo baxay ama ka soo baxay engineering soo bartay, markay arkaan ay yimaadaan waxaa laga shaqaleysiiyaa hay'adaha FGM iyo inay ka shaqeeyaan sida ay sheegaysaan dhammaanaynin. Haddii laakiin sida saxda la maro oo sida loo yareynayo haddii la maro sida hay'adaha weligeed waxba. Markaas aniga waxaan u hadlayaa gabadhayda, gabadha Soomaaliyeed, walaashayda, inaan dhibkii hooyaday walaash aynu ku dhicin. Markaan anagu run doonayno, haddaan raacno hay'adaha, weligeed xanuunka aad dareemaysin dumar ahaan weligeed ma baabi'eyso. Kaas I'm sure inaan isla ogaano waaye, lanna dan ay leeyihiin baa jirta oo ay ayagu fulinayaan. Laakiin waxaa loo yareyn karaa keliya in the framework of Muslim Islamic perspective. Haddii la doono qofku hadaayo oo gebi ahaanba hadaayo, hadduu doono ha sameeyo, laakiin waa in la yidhaahdo waa sunno. Dhakhaatiirta naga yaqaana kuwii surgicalka loo sameeyo aan la sameynin sida cawaannimada aheedoo qaliinka aan la sameynin. Oo haddii laga dhiijinayo oo haddii wax la sameynayo dee gudniin waxaan ma jirto noocan habka sunniga dadka loo soo bandhigo faa'iidaha uu leeyahay in aysan gabadhu waxyaalo badan oo aan afka laga sheegi karin baa jirte, khasaaraha dhibaatada ay qabaan laftooda kuwan. Laakiin gaaladu waxay doonayaan oo aan doonaya inaan sheego inay zinadu faafto, because maalin baa waxaan tagay, hay'ad baa na qaaday, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd woman right. Nairobi baa nala geeyey, gabdho iyo wiilal baa lahaa. Dee anu nin weyn baan ahay. Meesha waxaa yaalla condom, waxaa dibna loogu dhigay seminaarka, waxaa dib loogu dhigay 2 maalin. Waad garanaysaa dee cuntaa la cunaya, haddii la doono cuntaa wax lagugu darayaa. Marka danta ay leeyihiin haddaan anagu fahmin oon ka aan dhinacii nolo wado aan raacno. Tusaale ahaan hadda filimka markaad daawanaysid Titanic, filimka Titanic markaad daawanaysid, atooraha waad raacaysaa, aad baad waad wallah sawaan. Laakiin fiiri, imise qof baa dhintay kama naxisid. Maxaad ka naxaysaa? In atoorihii uu gabadhii badbaadiyey, uu hayey bahashii ilaa ay dhimato somaan. Marka in annaga nala wado, annaga aqoon-yahan ay reer galbeedka na wadaan waa laga fiican yahay, laakiin waa inaan noqonnaa filin soo saarayaal. Maalin dhaweed waxaan daawanayay Alan Cohen. Alan Cohen wuxuu ahaa jaajuuska adduunka ugu caansan, oo waa nin wuxuu ahaa Israa'iili ah. Wuxuu ka gaaray Syria ilaa uu u dhowaado in loo magacaabo wasiirka difaaca ku-xigeenka. Macnahu markaan daawanaya aniga kula hadlayo ayaa arkay anigoo la tacaadufaya isagii. Marka waxa waaye hay'adaha aad sheegaysid annaga lagama yaabo inay wax ka qabtaan. Mid kale aan kugu darayaa, Madaxweyne Xasan waqtigiisa 2.5 billion ayaa lagu bixiyey Soomaaliya, 25 ilaa hadda wax looga qabto ma jirto. Hadda lacagta ku baxday waa 3.5 billion, wax lagu qabto ma leh. Keliya woman right, FGM haddaan iska daba socono. Laakiin waxa weeyaan inaan dhahno for example gabdhaha la gudayo, gabdhaha la furayo, zinada, khaladka, waxaan oo dhan las wada raaciyo, dhibka las wada raaciyaan qabaa. Aan u soo noqdo marka dhinacaas sida lagu yaraan karo, sidii aan marka hore idhi in jaamacadda meeshii sociologyga dadka takhasuska u leh. Hadda alxamdulilah gabdho badan iyo wiilal badan oo ku soo takhasusaa jirta, because waa arrin bulsho soomaan, arrin bulsho waxaa ka qaban kara sociology. Sociologyga lagu daro waxaan qurmuunkan aan dembiga aan ka gelayna gabdhahanaga, walaalahanaga aan ka gelayno, haddana aan dhehayno say doctoradu sheegaysay, haddaad tahay fircooni kuma guursanayo, haddana yani waa dulmi inaan ka hor imaano xaqiiqada lasu sheego, culimaduna ay ka hadasho, ayna difaacin keliya. Markaas annaga meelaha nalooga saxsan yahay, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi khud alxikmatu daalat almu'min aynama wajadaha fahuwa xaqu naas biha. Haddii nalooga fiican yihiin reer galbeedku meelo qaar waan ka qaadanaynaa, laakiin ma ahan inaan khaladkooda qaadano. Waxaan qabaa marka in meelaha saxda aan qaadano, aan ku noqono diintanada, laakiin annagoo raadinayna wanaag aanan nala luminin. Markaan saas dhahayo.
Waxaan ogahay xaqiiqada jirta, waxaan ogahay intayna shaqaalaysiinin, waxaan garanayaa inta loo qaato xuquuqda dumarka Soomaalida, waxaan garanayaa civil society inta loo qaato, waxaan record baan ka hayaa. Marka haddii laakiin la raaco buuggaas ay gabadhu qorto kale, waa qof Soomaali oo qof muslimada, laakiin ay ka soo fusho buugga ay heblo qortay ama ciido qortay oo dhakhtarnimo wax ka soo dhigatay, annaga waxbay noo taraysaa. Haddii kale waxaan ku ciyaaraynaa mustaqbalka gabadhayda, gabadhaada iyo dadka soo socda, leanna waxa maahan inaan maalgelino annagoo og inaan fashilmayno. Haddaan ayaga raacno waan fashilmaynaa, laakiin gebi ahaanba waxaan qirayaa inuu khalad jiro. Inaan yareennana waa inaan raacnaa diintanada, dadka shareeca wal qaanuun soo baxay la helo, dadka dhakhaatiir la helo, la isku xiraado, aan laga xishoonin oo la yidhahda bahalkaas isaga yaan saa loogu ciyaarin, saa la sameeyo. Inta laga gaarayana gabdhaha yaan la dulmin, ilaa annagaa sameynna, ha la wada guursado. Saasaan qabaa shaqsiyan.
Waa tahay, Doctoresa Faadimo, maadaama sida aad sheegtay xilligan 2021 Soomaaliya gudaheeda 80% weli uu ka jiro gudniinka fircooniga, ayna jiraan, marka intaas la eego bulshada dee inta ugu badneyd ay yihiin haweenkuna dee lafdhabarta ay ka yihiin dadkaas, dadka Soomaalida ee qurbaha awlaadooda ka keena iyo kuwan iminka Soomaaliya gudaheeda jooga iyaguna ku sameeya FGM-ka, maxay farqiga ay ku kala aqoonsan karaan labadan gudniin ee midkan caadiga ah sunnada ah iyo midkan kale FGM-ka oo gabdhaha dhibaatada ku haya? Maxay ku kala aqoonsan karaan? Sidee bayna dee u kala ogaan karaan?
Labada gudniin ee midka sunnada iyo midka fircooniga, dabcan qof waliba wuu kala aqoonsan karaa. Gudniinka fircooniga markaa fiirin dhibaatooyinkiisa hal iyo labo, gabadha waa la guday, laga yaabaa first one ee loo sameeyey gudniinka inay ku dhimato, bleeding fara badan inuu yimaado, bleedingka xitaa external uu noqdo ama internal bleeding uu noqdo oo banaanka ama gudaha uu ku ceshmo, inay gabadha sidaas ku dhimato. Okay, way ka soo badbaaday, waa loo guday gudniinka fircooniga. Mar alaale markay ka soo badbaaday gabadhan way qaangaaraysaa. Stepka labaad, qaangaarka gabadha ee qaangaaraysa waxay noqonaysaa mid ku adkaata inuu banaanka u soo baxo menstrual cycle-ka ee 7 cisho ilaa iyo 4 cisho soconayo, dhiigga caadada dhibaayo. Secondly, way ka soo badbaaday, way u soo dulqaadatay, way guursatay. Waxaa aada u dhibaayo inay sexual la sameyso ama ninka inay darinta aada u dhibayso. Waxay nacaysaa isheeg waxyaabihii Ilaahay ka dhex abuuray inay labada qof samaystaan, way dhibsanaysaa. Waxaa cajiib ah buuggeygan uu ku qoran yahay gudniinka fircooniga wuxuu sababaa furiinka, right? Waa wax sax ah inuu furiinka sababo, because aniga marka shaqsiyan Faatima ah markaa guursanayo weya u guursanayo, iskama guursanayo. Adiga markaa guursanaysa weyba u guursanaysaa. Aniga weyga aan u guursanayo, haddii aan xanuun la kulmo, gurigaaga maalin walba lagu tumaayo iyo keego iska seexanay, kee jeceshahay? Kaa seexanay, sidaas ka aadaysaa. Aniga marka sidaas awgeeda gabdhaha badankoodii ma jecla in ay dhibaato ku noolaadaan, ma jecla. Waxay aada u jecel yihiin inay dareen ku noolaadaan badankooda. Hase ahaatee haddii ay ku dhacdo in sidaas loo sameeyo, waxaa jira hal iyo laba iyo saddex rag u dulqaata ee u nasteexeeya, laakiin ma jecla. Badanaa waxay codsanaysaa in la furo, iyadoo maxaa lagu furaa, maxaa u dalbanaya markii laho dheheyso, may aniga waxaan rabaa in la i furo, furinkaasay dalbanaysaa. Midii aan furin dalbanin oo iska soo badbaadana, iyadoo FGM keeda ahna ee ka soo badbaada, dhalmada waxay ku noqonaysaa mid C section marta, waayo positionka cunuga ka soo baxaye marka hore waxaa la sameeyey labia minoraha iyo majoraha iyo clitoriga aa la jaray. It mean faruuryaha haweenka Allah wuxuu u sameeyey markay cunuga ka soo baxayo inay kala baxaan, markuu cunuga soo baxana ay isku imaadaan. Haddii faruurtii la jaro, derbi derbi maxaa ka soo baxayo? Waxna halkaas waxay noqonaysaa hooyadu inay si straight direct la dhaho C section aa mareysaa, waa qaliinka naafeeyo hooyada caloosha laga yaabo cunugaas inuu ugu dambeeyo. Uur kale haddii qaadato, lagu leeyahay hooyada uur kale ma qaadi karta, hal maraa la qalay. Haddii mar la qalana waxaa laga yaabaa inay badana aada u dhaawacmato, haddii uur qaadato kale inuu calooshii sii damqanayso. Gudniinka fircooniga waa dhibaatadaasi. Bilcagsigeedana waxaa eegeynaa sunnada. Sunnada intii aan sheegnay ayuu wuxuu noqonayaa mid tirtira dhibaatooyinka dhan. Gabadhan waqtigii sunno loo gudo ma dareemeyso dhiigga caadada, oo gabdho badan oo dhiigga caadada u dhibaatooba ku dhehaysa maanta dhan waxaa laga hayaa xudurta. Hase ahaatee dhiigga caadada mar walba barnaamij aan ka qayb galo waa ku celiyaa, waa sheegaa, menstrual cycle-ka laguma diyaariyo xudurta, waxaa lagu diyaariyaa uteruska. Gabdhaha dhahaya xudurta ay xanuunayso, uteruska xanuunayo, su'aalo badan laga soo weydiiyey uteruska. Markaa dhow waxay leeyihiin uteruska dhibaato ma u geysan kartaa? May, uteruska dhibaato uma geysan karto, laakiin halkaasaa lagu diyaariyaa, waayo dhiigga caadada wuxuu soo baxaa waqtigii Uu weyso isbeermo la falgali lahaa. Isbeermaha ninka haddii ay weyso, waxay noqonaysaa mid bleeding ahaan loo soo saara. Haddii isbeermaha ay heshan, waxay noqonaysaa mid ilmo ahaan loo abuura. Sunahana sidaas si la mid ah nolol farxad ay ku noolaanaysaa. Furin iska daa, xitaa jaceylkuu siyaadiyaa, waayo ninka xitaa ma furaa lalahay ee gabadha sunaha hadduu mar helo. Nin badan way ku duceystaan dadka. Dabcan labadaas siyaad waa lagu kala duwan yahay fircooniga iyo sunnada. Marka u soo laabto su'aashaada, bulshada sidee markaasi ay u sameyn kartaa inay u feerjignaadaan, inay noqdaan dad wax badan og? Waxaa nasiib daro ah oo aan arkay ayakoo cilmiga lah in la sameynayo, cilmiga ay barteen haddana aysan ka mira dhalinaynin, ay dhehaynin cilmigaagi wax buu ku anfacayaa, ayakoo og in gudniinka fircooniga dhibaatada uu leeyahay haddana la sii sameynayaa. Jaahilnimana aysan ka ahayn, laakiin waqtiyada jaahiliinta ah waxaa la dhihi jiray jaahilnimo waaye, lugihii waa laga xirxiri jiray. Soo marka hadda iyadoo jaahilnimo lagu jirin ee lugaha laiska xirxirinina haddana la sii sameynaa. Waa dareemi kartaa marka dhibaatooyinka, waan dareemi kartaa farqiyada ama saameynta uu leeyahay gudniinka fircooniga, dhibaatada uu leeyahay. Gabadha way ku dhiman kartaa, xitaa kama harayo dhibaatadiisa.
Ustaad Shaafici, dhankaaga markaynu soo aadno, waxaa jirta caado bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jirta waqtiyo badan oo kala duwanna qaadatay oo ku saabsan dhanka dareenka labada gabdhood ee u dhexeeya. Tusaale ahaan, sidaad horeba uga dhawaajisay, waalidku waxay aaminsan yihiin qaarkood haddii gabadhooda FGM ahaan loo gudo in ay dhowrsan tahay, aysan xumaan ku dhacahaynin, halka ay qaar kalena aaminsan yihiin marka gabadha gudniinka sunniga ah ee diintu qabto in lagu sameeyo in iyadu gabadh xumaan kasta u nugul ay tahay. Arrintaas sidee bulshada dhexdeeda looga saari karaa?
Waa fikir xun. Aan ku noqday tii hore xogaa tan sida wax looga qabanayo. Shakhsi ahaan waxaan qabaa waxyaalaha wax ka qaban karo dhibka hadda nes FGM-ka oo dadka dibadda ka imaanayo haddii lagu daro, waxaan jeclaan lahaa immigrationka oo kale markii lagala soo dego, markii airportka qofku kala yimaado dibadda, waa la garanayaa inuu ciyaal wado yaryar. Haddii ay immigrationku qaybtan socdaalku ay record garayaan saddex qof u wataa, wasaaradda arrimaha dibaddu ay la socoto saddex qof inuu wato, civil society-ga ay marka la yidhaahdo la wacyigeliyo, la yidhahdo heblay, dee lambarka qofku waa la helayaa. Taas waxaan isdhihi lahaa in lagu daro haddii waana fududahay. Qofka markaan la soo dego saddex gabdho wataa, dabcan wasaaradda arrimaha dibadda waa ogtahay, civil society-ga ay ogyihiin. Marka waxaa laga yaabaa markaas in la yidhaahdo gabadhaada mustaqbalkeeda ku ciyaarin, xagga markuu tagtay naga raacin. Dad badan baa jirta markii halka lagu sameeyey raacday cuqdo darteed, markaas dalka in laga keenay lagu eegin, marka dhibaatay keenaysaa. Habka dareenka oo tan labada qof, horta labada qof wax way dareemayaan. Waa dabcan laftaydu takhasuskay maan baaritaan baan ku sameeyey. Laakiin dhibaato waxaa jirta xagga caafimaadka oo ay sheegtay, horena loo sheegay, ka bilaabanaysa marka la qalayo oo la soo qalqalayo iyadoo yar, gudihii ilaa markay dhalayso ilaa markay dhimanayso daba soconayso. Laakiin labada qof waxay dareemayaan ayadoo, laakiin maxay dareemaysaa? Waxa waqtigii wax lagu jiray si fiican u raaxaysan leed, xanuun ayaa ku yara jira. Su'aashaada waxa weeyaan xagga xumaanta, ma tan sunniga keliya ayaa ku dhacday mise no? Ayadoo faraacina kuwa naga daran ama Suudaan waan tegey, Maali waa dalka ugu daran, ayagoo noocaas ku dhacaan oo xumaan ku dhacaan. Marka qofka damiirkiisay ku xiran tahay, qofka damiirkiisay ku xiran tahay.
Macnaha aaminsanaanta dadkeenu ay aaminsan yihiin in gabadha FGM-ka ay ka dhowrsan tahay tan sunniga ah oo iyadu u nugusha inay xumaan ku dhacdo, sidee looga dhex saari karaa bulshada?
Waxaa lagu dhex saari karaa waxay la mid tahay dhibkii hadda aan ka hadlayno kale. Waxaa lagu saari karaa inay waxaan been tahay oo tan fircoonigaba ay ku dhacdo dembi ay ku dhacdaa. Sidoo kale tan kalena marka waa dhaqan u baahan in dadka psychologistiga ay wax ka qabtaan oo yidhaahdaan waa khalad inay gabadha kuu dhowrsanaanaysa markii fircoon aad ka dhigto ood qasho, waa yani caafimaadkeeda wax u dhibaysaa, waa khalad in la yidhaahdo oo si ayaga ay ku qancayaan loo sheego gabadhaada guurlaan ha dhigin. Say hadda sheegaysa, for example, dhalinyarada waxay weydiinayaan la yidhaahdo gabadha sunni ah xaggaas markii laga tuso dadku way cabsanayaan oo loo sheego gabadha. For example, hadda anigu waan garanayaa inta dhalinyarada oo macallin u ahay, qof walba wuxuu leeyahay waxaan raadinayaa sunni. Marka in waalidku ay ogaadaan haddii gabdhahooda fircoon ogaadaan horta guur ma helayaan, waana been. Ayadoo fircoon ogaadaan ay gabadha xumaan kartaa, wiilkuna xumaan karaa. Gabar keliya ma xumaatee, wiilashu way xumaadaan. Markaas wiilal badan oo dhilay baa jira.
Gabadha un keli baan ka hadlayna ilaa hadda kaas, laakiin arrinta ah dareenka, labaduba dareen way leeyihiin. Tanna dareen way leedahay, dareen xanuun leh watay leedahay, tanna dareen bilaa xanuun ah oo caafimaad wixii way ku raaxaysanaysaa dabcan, farqaasa udhexeeya. Laakiin waa khalad in la yidhaahdo gabadha la guday ma yani ma xumaanayso, waa khalad.
Waata Doctoresa Faaduma, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, balse waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal kale, taasoo odhanaysa: ilaa iyo hadda waa kuwee goobaha ugu badan ee Soomaaliya gudaheeda ay ka dhacaan gudniinka sidana?
Ilaa ay hadda inta ahaayo waa gobollada dalka. That's why iyo dadka ka soo barakacay ee degan duleedka kaamyada ama barakacayaasha, waa labadaas qaybood dadka ugu badan. Laakiin dadka magaalada hadda jooga xoogaa cilmi yeesheen, xitaa gabadhaa diideyso, gabadha 7 jirkaa, 8 jirkaa, marka la waa lagu gudaa way diideysaa. That's why xoogaa fikir iyo waxaa la yeeshtay iyo waxyaabo kaloo dhaqdhaqaaq ah. Laakiin dadka gobollada weli ma aysan yeelanin. Gobolada xitaa markii aan dhaho ma ahan target gobollada, laakiin gobollada waxaa jiro gobolooyin kale ee ka sii farcama ee baadiyaha ah ee aan la ogeyn xitaa. Still hadda waxaa la sheegaa hooyad markay dhalayso gobol asigoo lah isbitaallo waaweyn ee haddana waxay ku dhalaysaa xaafad. Xaafadda ha ku dhasho, umulis dhaqmeeda dhalinayso. Umulis dhaqmeedkaas ay dhalinayso sakiinay ku jaraysaa hooyada. Cunuga soo baxa ee placentarka cunuga waxay ku jaraysaa sakiin. Sidaas si la mid ah gabadha meesha lagu qalo ee lagu sameeyo ee sakiinta loo isticmaalo. Iyo sidoo kale waxaa la sheegaa daawo oo malmal ee dhahaan iyo ukun in la isku jibiyo lagu shubo gabadha marka loo sameynayo gudniinka fircooniga gobollada dalka. Aniga weli ma tegin, nasiibkaas maan u yeelanin inaan gobollada tago buuggeyga aan gaarsiiyo. Laakiin hadda waa wadaa in aan gaarsiiyo, maadaama aan noqday shakhsiga ugu saameynta badan ee buugga, aan noqdayna qofka keliya FGM-ka buug ka qora. Haddana aan rabo in gobollada dalka ilaa caalamka aan gaarsiiyo, haddii aan helo garab igu filan inaan gaarsiiyo gobollada dalka. Gobolada dalka tuulooyinka markaas aadka loogu isticmaalo weliba inaan zaaid u sii gaarsiiyo si ay u joojiyaan, waayo qofka haddii aad wax u sheegto wuu qaadanaya, laakiin haddii aysan ogeynin ma qaadan karaan. Marka waa gobollada dalka iyo sidoo kale dadka soo barakacay ee ka soo barakacay duleedyada magaalada Muqdisho.
Ustad Shaafici, inteed is leedahay ilaa imse sano Soomaaliya waa lagaga dabargoyn karaa gudniinka fircooniga?
Aan ku celiyo, loogama dabagoon karo sida hadda aan u wadno. Kaas anigu ma rabo inaan project ka dhigo. Sida uu yiri Wasiir Bayle, Soomaaliya waa project. Wasiirkii imaado waxaa hadda waxaan arkaya shalay ku wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda ganacsiga, yani waxaan nagu dhan haddaan project ka dhigno waa dhibaato. Hadda buugga aad qorto lafteeda raalli kama yihi haddii hay'ada aad u geyso ay maalgeliyaan, laakiin haddii aad u geyso waan hubaana inay maalgelinayaan. Somtel haddaad u geyso, Hormuud, bangiyada haddaad u geysaa ka lacag badan kana fiican. Bas haddii anagu aan u jeedsano inaan anagu wax qabsan karno, wax weyn baan qaban karnaa. Oo haddaan dhahno, for example, dadka imaanayo aan anagu la hadallo, isla wada shaqeyno, civil society, bulshada rayidka, sorry, bulshada rayidka, migrationka, culimada aan wada qaadano. Oo alxamdulilahi taan marka hore ka cabsanaya hadda gabadhu marka kamay hadlin, adan kama hadal lanna waxaa jira dad ka hadlayo in sunnigii la joojiyey, taasaa annaga cuqdadna la dhex dhigtay. Marka sunniga Ilaahay baa soo dejiyey, haddii la yiraahdo sunniga ha la joojiyo gaalnimaa lagu dhacaya. Marka waxa weeyaan aan waxaa haddana lagu joojin karaa gabdhaha laftooda in hadalkooda maqlo. Waxa weeyaan in ayagu ay reer galbeedku waxay nooga dhaadhiciyeen in anagu cadow ku nahay, raggii iyo dumarkii ayaa cadow la dhex dhigay. Feminism macnaheedu waxa weeyaan in raggii dumarka la kala fogeeyo oo FGM ka la wado bacdigeed aan lagu fidinin zina, aan lagu fidin, for example, in qofku diin dhaqankiisa ka fogaado. Haddii xaggaas aan ka badbaadno, annaga wada socon wax waan qaban karnaa. Markaas markaa laftanada waan idin aqbali karnaa oo waxaan leenahay markaas gabdhaha anaga si fiican bay wadaan. Laakiin badanaa intaan garanayo, ilaa wasaarad ha noqoto, haween ha noqoto, tan joogta ta hore, dumarka aan garanayo dhammaan waxaa saameyn ku yeeshay bulshadii, yani hay'adahan caalamiga ku yeeshay. Marka wixii aan qabanayna waxay noqonaysaa marka inaan dhinaca khaldan u soconno, difaac la wada galo. Because markaan arko 12-ka ayadoo FGM kii, genderkii, woman rightkii siday reer Faransa doonaysay la wado, oo diintii laga dhigay inay diintii khalad tahay, oo diintii gabadha Soomaaliyeed ay dulmisay markii laga dhigo, dee waxa waddo kale ma haysana inaan diinta difaacna mayna. Waa inaan ogaana annaga iyo idinka inaan khaladka wada gallay dumarka. Waa inaan ogaana qalliinkan inay dumarku laftooda sameeyeen, hooyooyinku ay sameeyeen. Annaga yaan cuqdad inaan annaga naga qaadaan, annaguna dembi annaga wada gallay ma qaban karno. Jaamacadaha, okay, culimada, miidiyaha si dhaba looga hadlo.
Adiga iyo inta kaleba, dad badan oo kale oo qoraa jirta, dad badan oo ka hadlaa jirta. Dhammaan aan annagu wixii annaga dan noo arrintan arrin khatar waaye, markaas bulsho waxay ka bilaabataa waa family, waa meesha ugu hooseysa waaye society soma. Marka hore family soma, family waxay ka bilaabaysa. Marka ciyaalkanagii baan dulmin halkaas. Marka haddaan ku saleyno sida France ay doonayso ama Maraykan uu doonayo amba weligeed ma hagaagayso. Aan ku saleyno sida diintana aan ku saleyno, sida aad sheegtay, maasha Allah, sunni ahaanta haddii lagu wado waa laga xataa waxaan qabaa dee diintu waxay qabtaa dabcan waxaan akhrinayay qofku hadduu dembigaas geysto diintu qof aan wiil hadduu dabcan uu qofku gudo, hadduu gabar gudo, dembiga ay diintu ka qabta lafta loo sheego. Kaas gabadha haddii fircooni looga dembi baa laga galay, reer galbeed kalima diintana qabto. Marka in dadka loo sheego, la xidho, dowladda lafteeda ay ku darto. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu soo daray dastuurka annaga waa la diiday, waxaa lagu soo daray qaanuunka galmada. Markaas ani muslim baan ahay, ani ma rabo inta FGM lagu soo dhunto, woman right lagu soo dhunto, diintayda laga bedela ma rabo. Laakiin waxaan rabaa lacagtan caalamku igu daray, reer galbeedka lima siiyo, in lagu qabto wixii dan i ah, ama in ayaga inta loo madax banneeyo, gabdhahaas loo madax banneeyo, raggaas loo madax banneeyo, wixii dantanada ah, diintanada annagoo ku saleynayna. Markaasaan wax ka qabana, jaamacadaha loo maro, culimada loo maro. Haddii kale waxay noqonaysaa the project inaan halka yara bedelo, wiilkuna xoogaa socodka bedelo. Aan anigu hadda FGM kan ka hadlaya kan waa isku mid, raalli kuma yihi, garkan waan xiray soomaan. Sidaasoo kale ay sunnadu tahay inaan dhammaantanadu wax walba aan ku saleyno diintanada, dhaqankanaga, wixii dan noo ah. Saasaan qabaanay.
Waa tahay Faadima, buuggaaga Hadima Haween maxaa is leedahay uu ka bedeli karaa bulshada Soomaaliyeed ee FGM-ka weli ku dhaqanta?
Ani ahaan waxaa is dhihi karaa buugga Hadima Haween wacyigelin ahaan uu kaga bedeli karaa. Xitaa buuggan qofkii aqriya wuxuu nacayaa in uu sameeyo gudniinka fircooniga in lagu sameeyo. Qofkii lagu sameeyo wuu oyn doonaa, wuu ilmeyn doonaa, waayo waxba ma qarinin. Xitaa xubnihii dumarka bigjar ahaan wixii oo dhan qaabkii loo gudaa ku qoran. Waa dhihi karaa wax badan ayuu ka bedeli karaa haddii ay qof walba uu aqriyo. Maasha Allah, insha Allah waa rajeynaa.
Ustaad Shaafici, adiga baaqaaga ugu dambeeya bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, khaasatan dadkan ku howlan sameynta gudniinkan dhibaatada badan keenay ee waqtiga dheer laga qaylinayay, si gaara dadka qurbaha uga soo laabanaya in dalka gudihiisa ay arrintaas ku sameeyaan, adigoo isku soo wada duubeysid, muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya?
Markaas soo dubo gudniinka fircooniga oo wax diinta Islaamka ka soo horjeeda, xadaaradda ka soo horjeeda, caafimaadka iyo qofka inuu horumar gaaro ka soo horjeeda, waxaa looga hortagi karaana waa dee in guud ahaan la wada shaqeeyo, dowladda lafteeda ay ciqaabto qofkii gabadhiisa intuu keeno la yidhaahdo ciqaabto, lana badiyo ka hadalka oyna badinin reer galbeedku. Markay reer galbeedku doonayaan haddaan ka hadalno keliya, waana sida dhacda bisha 8-da Maarso maalinka haddii aan ka hadalno waxaan miro lagama gaarayo, hal sanaa lagu baabin karaa. Annaga hanaga timaado. Waxaan qirayaa anigu shakhsi ahaan oo aabba Soomaaliyeed ah in dulmi aan ka galnay dumarkanaga, keligay cafis ma weydiisan karno. In taas aan bedelana waxaan u baahnay inay dhab naga noqoto oo culimada dhab ka noqoto oo keliya aan isdifaacin, dumarkanaguna aanan nalaga fogeynin, oo intii wax baratay lafteeda FGM iyo ayna ku mashquulin gender iyo feminism, ay ku mashquulaan waxaan haddaan sameyno impactiga raadkeedu ma la arki karaa? Raadkeedu waxaa loo arki lahaa waxaa weeyaan waxaa laga tegay in lagu saleeyo dhaqankanaga iyo diintanada.
Waayahay Faadima, baaqaaga ugu dambeeya.
Aniga waxaan ahay hadal yar iyo ficil badan. Way badatay sida la isku weydiinayay sidee gudniinka fircoon loo jooji karaa, way badatay. Xal baa aniga ahaan xal wanaagsan u arkay. Waxaan leenahay dowlad iyo system, inkastoo dadka badankoodii aysan aaminsanayninba dowladeena, laakiin hanoo taag darnaato waan wada aaminaynaa, waa ku qanacsanahay aad iyo aad.
Hadda sidii hore waa la aaminsan yahay.
Keliya waxaa qabaa dowladda inay ku dhawaaqdo ee dhahdo shaqsigii FGM ka sameeya waa xabsi daa'ina. Soomaalidu xabsi ay nacban yihiin, in la xiray nacban yihiin Soomaalida.
Maasha Allah.
Haddii kelmadaas bes ee aniga aan arkay inuu xal yahay ee iga qaadato dowladda, iga aqbasho, ee barnaamij walba aa ka qayb galayana aa u gudbiya xalkaasi, ee wasaaradda caafimaadka ugu dhowdahay ee maanta caafimaadka mas'uul ee ka tahay, ee beejkeedii keliya ama warqad ay soo saarto dhahdo haddii lagu arka Faatimo FGM sameynayso xabsi daa inaa galaysaa, ma noqonaysa in mar dambe la sameeyo. Umulis dhaqameedkii sameyn laheyd waxaa laleeyahay maalin walba lagu soo kormeerayaa, shaqaale heegan ah oo dowladdaaba la diyaariyeyba, maalin walbo waxaa lasoo marayaa aagahaaga, deriskaaga, meel walba lagaa weydiinayaa.
Kow, isbitaalkii raba in uu sameeyo, ama private ha ahaado ama public ha ahaado, labada hosbitaal ee isku dayda in FGM ay ku sameeyaan isbitaalka gudihiisa waa laga xirayaa. Nin walba bariiskiisa caro uma rabo. Maadaama isbitaalka aniga laga xiri lahaa, aniga aan leeyahay ma rabi inaan FGM ka sameeyo. Tusaale yar ee isbitaalada hadda markaa joogno, FGM-ka iyo sunnada waxaa qaali ah FGM-ka marka la sameynayo. FGM-ka $15 lagu sameeyaa, hadduu hadda ka badan ima sheegin. Sunnadan $10 lagu sameeyaa. Markaa keentid gabadhaada, malagu weydiinayo maxaa kala jeceshahay. Wacyigelin ma bixiyaan isbitaalada naftirkooda. Sida hadda anaka bas ee inaa dadka eed saarnamaan, waa in dhaqaatiirta qayb ka mid ah eedda is saaraan. Markii gabadhan la keeno loo FGM-ka iigu sameey, ma dhahayaan FGM-ka waa saan iyo saan iyo saan. Wacyigelin kuma sameynayaan isbitaalka, lacagtooday fiirsanayaan, 15-kaas dollar way sameynayaan. Haddii xalkaas oo keliya ay dowladda iga qaadato, I believe waxaan nahay dad horumaray ee amarka dowladda shaqeynaya. Hadduu Ilaah yiraahdo, waa rajeynaa insha Allah inuu imaan doonana xalkaasi lagu soo dari doono dastuurka iyo meelo badan ee waafaqsan dowladda.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay arrimaha la xidhiidha gudniinka fircooniga ahaa, gaar ahaana sida dadka Soomaaliyeed ee ka yimaada qurbaha ama dalka dibadiisu ay uga qayb qaadan karaan baajinta, joojinta iyo kahortegitaanka gudniinka fircooniga ah. Mahad ballaaran ha ka gaadhee martida Ustaad Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falanqeeya arrimaha bulshada iyo sidoo kale siyaasadda, iyo sidoo kale Doctoresa Faadumo Ismaaciil oo ah gudoomiyaha golaha dhakhaatiirta hablaha Soomaaliyeed ayaa barnaamijka marti ku ahaa. Soo saare wuxuu ahaa anigoo ah Ciidaha Rasmaagine. Cabdicasiis Shiil ayaa kaamirooyinka quruxda badan idin soo gaarsiiyey. Dhammaanteena isku duuban waxaan iskaga tegaynaa mar kale intaan kulmi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.